Insha Allah meeshaan quruxda badanna waaba usoo nasiino doonan doona haddii ala yidhaha, insha Allah. Ya meel runtii lagu nasto oo aad iyo aad u qurux badan oo muxuu deganaanshiyo badan oo ka muuqdo waaye.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta gaaray wafdi saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo inuu ku gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Dhuusamareeb si halkaas uu kaga dhawaaqo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa safarkiisa la qorsheeyey in halkaas uu ku gaaro, kadibna halkaas uu kaga dhawaaqo howlgalka wejiga labaad. Waxaa hogaamin doona saraakiil waaweyn oo kamid ah xoogga dalka Soomaaliya howlgalka dagaalka wejiga labaad ee lagu xoreynayo magaalooyinka waaweyn ay kamid tahay magaalada Ceelbuur. Madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisa koowaad waxauu yahay in halkaas uu ku sugnaado muddo dhan hal bil, si halkaasi muddadu ku sugayan loogu guuleysto in lala wareego deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galgaduud, kuwaasoo in ka badan 15 sano ay Al-Shabaab ay ka talinayeen. Magaalooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay u hanqaltaagayso inay la wareegto waxaa kamid ah Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale magaalooyin kale oo qadiimiya oo ku yaala bartamaha Soomaaliya. Soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana la sheegayaa in meel walba laga taagay calanka Jamhuuriyadda iyo sidoo kale sawirada soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya. Bilaabashada howlgalka wejiga labaad ayuu kaga dhawaaqi doonaa magaalada Dhuusamareeb, siday noo sheegeen xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha lugta ayaa dhankooda waxaa la sheegayaa inay ku biiri doonaan hogaaminta howlgalka, islamarkaana ay digi doonaan furimaha hore ee dagaalka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisa koowaad waxa uu yahay, sida ay sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, in laga faa'iideysto bilaabashada howlgalka wejiga labaad, guulo waaweyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ka gaarto. Maalinta Sabtida ayaa la qorsheynayaa inuu gaaro caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb wafdiga madaxweynaha, laakiin wafdigan maanta waa hordhac, waxaana halkaasi maanta si weyn ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Ceelbuur ayaa kamid ah magaalooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn ishugu taagayso inay maruun gacanteeda soo gasho, waxaana halkaasi muddo ka talinayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.